Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Sheeko Gaaban oo aad Raadiyo Muqdisho uga barateen maalmaha Sabtida iyo Isniinta goortan oo kale. Toddobaadkan waxaannu idiin haynaa Riyada Mustaqbalkiisa oo uu noo soo gudbiyey Cabdulaahi Maxamuud Xasan Vekio. Sheekada kale ee gaaban waxaa magaceeda la yidhaahdaa Riyada Mustaqbalkiisa. Bishii Juun 16-keedii ee sannadkan 84-ka ayaa Amiin lagu wargeliyey in laga joojiyey safar uu u aadi lahaa gobolka Jubbada Hoose, kolkii uu walaalkii Mustaf soo diray farriin uu ku muujinayey inuu ku wada filan yahay howlaha ganacsi ee uu halkaasi ka hayay. Amiin tan iyo xilligii uu hanaqaaday waxa uu habeen kasta ku riyoon jiray riyo u joogto ahayd, taasi oo uu kula kulmi jiray gabar haybad quruxsan leh oo uusan aqoon u lahayn. Qalbiga unbuu ka jeclaaday inanta had iyo jeer ay riyada isku arki jireen. Hablaha uu xaafadda la deganaa kuma talax tegi jirin la sheekaysigooda iyo la haasaawiddooda, umana dhaafsiin jirin hadalka bariidada. Aad buuna uga dhega adeegay hablo badan oo u dan sheegtay una tilmaamay inay aad u jecel yihiin. Amiin gabadha uu habeen kasta ku riyoon jiray ee sheekada mala'awaalka ah dhex mari jirtay waxaa lagu magacaabay Amran. Aad bayna u qurux badnayd sida uu Amiin dhowr jeer ii muujiyey kolkii aan wax ka weydiiyey asbaabaha ku kallifay inuu ka afxirnaado hablaha aynigiisa ah ee ay deegaanka ku wada noolaayeen. Wuxuu Amiin xiise or leh u hayay inuu barto gabar magaca Amran leh sidii ay u bilaabi lahaayeen nolol kalgacayl ku xidhiidhsan. Isagoo xafiiska uu ka shaqaynayey jooga buu la kulmay gabar cusub oo ku soo biirtay shaqaalaha hay'adda uu ka shaqaynayay. Indhaha buu si gaar ah ula raacay eegmadeeda. Waxa aan ku arkay astaamo farxadeed in wejigiisa ka muuqato. Maxaa ku helay Amiin? Waadigan hamiga siiyey gabadhan cusub, baan ku idhi. Hase yeeshee ilama uusan hadlin ilaa ay inantii xafiis ka gasho. Waxa uu iga dalbaday inaan si wada jir ah u baranno gabadha xafiiska ku soo biirtay. Dhankii xafiiska baan u dhaqaaqnay. Hase yeeshee inta aynan la hadlin baan maqalnay Axado oo shaqaalaha xafiiska ka mid ah oo inanta cusub ku odhanaysa, "Amraney, nakeen aynu makhaayadda ka soo cuntayne." Hadalkaas ka soo yeeray Axado waxa ay Amiin ku noqdeen fallaaro ka kulul dabka. Ilayn waxa uu isdareensiiyey in gabadha noqon karto tii uu kaga salali jiray hurdada 3dii sano ee ugu dambeeyey, kuna kaliftay inuu cidla joog ka noqdo gabdhaha guudka u daban yahay ee geyigeenna ku kala fiirsan. Amiin isagoon ila hadlin buu ii dhaqaajiyey dhanka ay Axado iyo Amran u socdeen. Makhaayadii kolkii aynu ka cuntaynay buu Amiin wada bixiyey kharashkii aynu wada quudannay. Kadibna Axado inta ay noo mahadcelisay ayayna bartay gabadhii maanqaaday saaxiibkay. Maalintaa la isbaray wixii ka dambeeyey waxa uu Amiin ku guulaystay inuu la xidhiiro Amran oo wada socod la unko, kana badbaado riyooyinkii uu ku riyoon jiray dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Subaxnimo uu Amiin tegey shaqada ayuu ka waayey Amran. Waxa ay ku noqotay naxdin. Isagoon is ogeyn ayuu weydiiyey xafiiskii ay ka shaqaynaysay halka ay ku maqan tahay. Wuxuuna qaboobay kolkii lagu wargeliyey inay fasax tahay. Maqribnimadii buu deg deg u beegsaday bartii kulankooda oo ay iniinta jacaylkooda ku beereen. Habeenkaa oo roob da'ayey waxa uu Amiin keligii iska fadhiistay halkii ay ku wada sheekaysan jireen. Roobka iyo dhaxanta dhacaysay midnaba ma dareemin. Amran waxay dareensaneed inay habeenka uu yahay habeenkii ballanka ay la lahayd gacaliyaheeda. Markii ay u timid, inkasta oo ay soo yara daahday, waa ay isku soo boodeen. Waxaadna moodaysay inay yihiin hooyo iyo ubadkeed oo dhowr sano kala maqnaa. Jacaylkoodu wuxuu soo jiitamaba oo labadaba ay isku muujiyaan kalgacayl ayaa waxaa dhacday in Amran waalidkeed ay ku wargeliyeen in la siin doono oo ay la aqalgeli doonto Kaahin oo uu adeerkeed dhalay. Laakiinse hadalkaa umaysan guuxin. Waxayna waalidkeed siiba aabbaheed ka dhaadhicisay inay wiil kale wacad la gashay oo ay si qarsoodi ah u wada socon jireen muddo aan sannado ka yareen. Aabbaheed wuu garwaaqsaday cabashada gabadhiisa, ilayn wuxuu si dhab ah u fahamsanaa kalgacaylka iyo wacadkaba oo aan lagu xadgudbi karin. Amran iyo Amiin kolkii uu socodkoodu si fiican u kobcay ee ay si hagaagsan isku dabci barteen bay arrinkooda u bandhigteen waalidkood. Kadibna waxaa si niyad sami leh loo wada bilaabay in loo dhiso.
Gurigii ay ku wada qaybsan lahaayeen noloshooda inta ka hartay. Waxaana u rumowday riyadii dheerayd ee uu kaga afxirnaa hablaha intooda kale. Khiyaarta hawada naga dhagaysatae, waxaannu intaa ku dhaafnay barnaamijkii sheeko gaaban ee toddobaadka. Intaannu dib dambe u kulmi doonno, waxaannu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.